Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo ilaalinaysa xuquuqda dhalinyarada, isla mar ahaantana dhalinyarada u abuuraysa jawi farxadeed oo dhisaya moraalka dhalinyarada, ayaa waxay maanta shaacisay in 6da bisha sideedaad ee nagu soo aadan ay qabanayso tartan kubadda cagta ah oo ay ku tartami doonaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Gabiley. Sidoo kale tartankan ayaa ka furmaya degmooyinka kale ee gobolka Gabiley, iyadoo dowladda hoose degmada Gabiley ay bixinayso diraysyada kooxaha tartamaya, waxaana la siinaya abaalmarino qaali ah oo ayna hore u arag. Tartankan ayaa sidoo kale waxaa daba socda tartan kale oo ay dowladda hoose degmada Gabiley qabanaysa bisha sagaalaad, kaasi oo ay ku tartamayaan kooxaha tartankan hore ee degmooyinka kasoo dhex baxa, wuxuuna noqonayaa tartankaasi dambe kii degmooyinka ay ku tartami lahaayeen si gobolka Gabiley loogu soo xulo ciyaartooyadii u matali lahaa heer gobol. Isku duwaha ciyaaraha gobolka Gabiley Sacad Cabdi Miigane iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay inay dowladda hoose degmada Gabiley ahmiyadda siinayso in dhalinyarada la dhiirigeliyo, islamarkaana loo bilaabo wareegyo kubadda cagta ah si looga baraarujiyo tahriibta iyo mukhaadaraadka inta badan haleekeeya dhalinyarada dalka.
Run ahaan waxaan doonaya inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay oon moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor u soo qaadno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo runtii ah shakhsi ku sifoobay waxqabadka, haddana ah moralitiga dhalinyarta inuu kor usoo qaado mar walba la garab taagan. Ilaahayba marka hore mahad u sugan tahay. Marka labaad, 90% cidda naga dhiirigelinaysa inay degmooyinka oo dhan ay ka qabsoomaan competitionka ay iskugu imanayaan ciyaartooyadu isagay u sugnaatay, waana mid aan ugu mahad celinayno, ku garab taaganno, ku bogaadinayno mar walba.
Waxaa dee saameyn inagu yeeshay xanuunka COVID-19. Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyga dhalinyarta ah, saa daraaddeed waxaanu qorshaynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta. Waxaa noo qorshaysan oon halkan ka iclaaminaynaa bisha sagaalaad in la qaban doono wareegii gobolka oo ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwane gobolku. Saa daraaddeed, si loo helo tiimam tartan ku soo baxay oo degmooyinka mateli kara, waxaa ka horeyn doonaa koob ay degmooyinku dhexdooda usoo tartamayaan, 6da bisha sideedaa bilaabmi doona. Markaa degmo walba gaarbay ayay tiimamka kooxaheegu usoo tartami doonaan. Deedna kooxaha kusoo guuleysta koobabka kala duwan ee degmooyinka gobolka ka dhaca ayaa isugu iman doona caasimadda gobolka si ay ugu tartamaan koobkii gobolka, oo iyada lafteeda ay qorshaysan tahay dee in laga dhex xuli karo ciyaartooy matala gobolka. Waxaanu dee insha Allahu tacaala doonaynaa inay dhalinyarta runtii ay si fiican ugu soo tartamaan si ahmiyad iyo qiimaha tartanadaasi leeyihiin kor loogu qaado, khaasatan koobka goboladu gobolka ee degmooyinku ku tartami doonaan. Waxaanu ku bixin doonaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore, iyadoo abaalmarin ay ugu yar tahay $500 lagu abaalmarin doono xidigaha kala duwan ee runtii, hadday dee tahay tababaraha ugu wanaagsan, hadday tahay xidiga wareega, hadday tahay aduu ciyaartooyada runtii kaalmaha wanaagsan kala gala. Abaalmarin qiimalaba runtii si dhalinyartu ay dhiirigelin ugu noqoto aanu u qorshaynay.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka ku amray in la fududeeyo qabashada tartankaasi kubadda cagta ee degmooyinka ka dhacaya, wuxuuna kooxaha ugu baaqay inay liisaskooda soo xareeyaan ugu dambeyntii 25-ka bishan aynu ku guda jirno.
Dowladda hoose aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee dhallinyarada u garab taagan yihiin ee uu ku hogaaminayo duqa degmadu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee dadkani waa dadkiinnii, waa ummadiinnii, waa shacabkiinnii, waa dhallinyaradiinnii. Dhallinyarada haddaan la jahaynin oo waxa ay jecel yihiin loo qaban, dee adigunbay kugu soo jeesanayaan. Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qayb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qaybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhallinyarada loo soo kala reebi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa tartankaasi inuu noqdo mid dee hufan oo xalaala. In 25-ka bisha lasoo ay ku eeg tahay wakhtiga degmooyinku ay soo xaraynayaan kooxaha u tartami doona degmooyinka, oo 25-ka wixii ka dambeeya ay ka xidhmayaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.